Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah khayru khalqi illaahi wa khaatimu alanbiyaa'i waalmursaliin, ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla shaanuhu. Meel walba aan joogno iyo mar walba aan joogno iyo marxalad walba aan ku sugannahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jalla jalaaluhu jalla sha'nuhu. Shaqo ayaan ka dhiganaynaa in sha Allah biidni illaahi alkariim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim. Waxay doonayaan oo ay rabaan nuurka Ilaahay inay ku damiyaan afkooda. Ilaahay muxuu ballan qaaday? Wallaahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilaahay nuurkiisa ayuu dhammaystiraa, gaaladuba ha dhibsadaane, amba afku diid amba idinku diid, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa diintiisa way faafaysaa xilli walbaba. Adiga waxaa lagaaga baahan yahay faafinteeda inaad ka qayb qaadatid, naftaada aad ka bilaawdid, naftaada ku dhaq, carruurtaada ku dhaq, intaa gaarsii kartid gaarsii, waa naseexa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kuuma soo dirin ilaa naxariis inaad tahay maahane, inaa waxa lagula soo diray ay naxariis tahay maahane, oo caalamka oo dhanna ay u tahay. Kuwii ka faa'iidaysta Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga mid dhigo oo ku noolaada naxariistaas lagu helaayo raalli ahaanshada Ilaahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: huwa aladii arsala rasuulahu bilhudaa wa diini alxaqi. Ilaahay waa Ilaahayga rasuulkiisa soo diray, lana soo diray hanuun iyo diin xaq ah. Sababtu maxay tahay? Liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha alkaafiruun walow kariha almushrikuun. In diimanka kaloo dhan uu ka sara mariyo ayaa loo soo diray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka sare marinaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aba sabab u ahaa oo dadka gaarsiinaya iyo dadka waddadiisa mara. Waxay tahay xalaqadani xalaqadii 33aad oo aan uga hadlaynay dacwadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh wixii soo kala dhex maray. Xalaqadii 32aad waxaan uga soo hadalnay oo aan bilownay Sulxul Xudaybiya qaybtiisii koobaad. Tanna waa qaybtii labaad ee Sulxul Xudaybiya. Waxaan insha Allah dul istaagaynaa afarta qodob oo heshiisku ka koobnaa. Waxaan kaloon dul istaagaynaa asxaabtii falcelintii ay ka sameeyeen heshiiskaas. Haddii wakhti aan u helno, haddii aan la yidhaahdo, wixii ka dhashay, faa'iidadii ka dhalatay, leanna heshiiskan wuxuu ahaa heshiis oo siyaasi ah, wuxuu ahaa heshiis istaraatiijiyad leh. Maanta wax aan kuu muuqan ayaa berri ka dhalanaya istaraatiijiyadaas waay. Marka afarta qodob oo heshiiska ah wuxuu ahaa oo Quraysh iyo Nebiga calayhi salaatu wasalaam Sulxul Xudaybiya ay kala saxiixdeen. Fideogii hore haddaad fiirsatay kan waa sii fahmaysaa meesha lagala soconayo. Afarta waxay kala ahaayeen: kan koobaad wuxuu ahaa in aysan Mako gelinin oo aysan ku cumraysanin oo ay ka noqdaan. Quraysh muhiima u ahaa si dadku ay u maqlaan Quraysha awood u yeelatay inay ka celiso. Haddii ay cimraystaanna niyadjabay u noqonaysaa in Quraysh ay celin weysay. Marka sumcaddaasay raadinayeen, waxay dhaheen: sanadkaa naga noqo, sanadka dambe imaad, 3 maalinaadna joogaysaa. Sanadada kale waa soo cimraysan kartaa adoo 3 maalin joogaysid, laakiin kan naga noqo. Waa kow. Tan labaad waxay ahayd in 10 sano aan la isdagaalin, labadan dhinac inaysan 10 sano isdagaalin. Kan saddexaadna wuxuu ahaa ciddii doonta labadan dhinac inay la taxaalufto oo isbahaysi la samaysato oo qabaa'ilkii eeriyooyinkooda deganaa ka mid ah, amba xuduudaha la lahaa amba deriska la ahaa, hadday ku soo biiraan heshiiska dhinac ay uga jiraan. Qoladii Quraysh taxaaluf la gasha amba isbahaysi la gasha heshiiskay qayb ka tahay, lama weerari karo, lama dhibaatay karo, nabadgelyay ku daaqaysaa, ay ku noolaanaysaa, cidna lama heshiiskay ka mid tahay. Waa tan afraadna waxay tahay haddii marka la weeraro qolo Quraysh la taxaalufa ama Nebiga calayhi salaatu wasalaam la taxaalufa, waxay la mid tahay in heshiiskii laga baxay oo la buriyey.
Oo uusan jirin 10 sano oo la isnabadgelinayo, heshiiskii ahaa in uu buray. Tan afaraad oo ah qodobka asxaabta Nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka fal celiyeen oo ay ka naxeen oo aysan jeclaysanin wuxuu ahaa in muslimiinta Maka ka soo hijroota oo Madiino yimaada in la celsho oo gaaladii Quraysh loo celsho. Sidoo kale dadka Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ka soo fakada oo Maka taga, kaasoon dhacaynin qof gaaloobay oo gaalnimo ku noqday wax noocaasa, marka muslimiinta muhiimuma ahayn, laakiin Quraysha ilmahoodii iyo xaasaskoodii iyo walaalahooda soo fakanayay ayagoo muslimay oo soo hijroonayay, inay hor istaagaanay rabeen, muhiimay u ahayd. Taasna Nabiga calayhi salatu wasalaam wuu aqbalay. Marka adiga waxaa kaa soo fakada kuuma celinayno, kuwa annaga naga soo hijroodana waa noo soo celinaysaa. Asxaabta meeshaasay qoonsadeen. Afartaas qodob ou ahaa heshiiska. Heshiiska Quraysh waxaa u galay nin magaciisu ahaa Suhayl ibnu Camr. Waa la qoraayey. Markii la qoraayey waxaa qoraayay Cali ibnu Abi Daalib radiallahu canhu, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu amray inuu qoro. Nebigaa u yeerinayey, "Bismi illaahi araxmaani araxiim qor," ayuu yidhi. Ninkii gaalkaho Suhaylaha wuxuu yidhi, "Maya, Arraxmaan ma naqaano annagu." Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Tir." Waa tiriyey. Marka ninkii gaalkaa wuxuu yidhi, "Bismika allaahumma qoru dheh." Sidiyaa la qoray. Haddana wuxuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Kani waa wixii uu kula heshiiyey Muxamed rasuulullah." "Rasuulullah ma naqaanuu yidhi. Haddana haddaan kuu aqoonsannahay inaad rasuul tahay, beytka Ilaahay kaama celinay, kaama celinayn, mana kula dagaalanayn. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Anigu rasuulkii Ilaahayaan ahay, i beeniya haddaad doontiine. Haddaa i beeniseen xitaa anigu rasuulkii Ilaah xaqan ah, xaqiiqadu waa taas," ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cali ayuu faray radiallahu canhu inuu tirtiro. Calina waa diidiyey, "Gacanteedu ma tirtiri karta," uu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaamaa tirtiray. Heshiiskii oo saas u socda weli la qoraayo ayaa waxaa ku soo dhex dhacay ninka heshiiska Quraysh u galayo Suhayl ah, wiilkiisii oo xirkihii iyo silsiladihii uu ku xidhnaa la soo goostay oo soo fakaday, oo magaciisu uu ahaa Abujandal ibnu Suhayl. Abujandal ayaa soo fakaday. Ninkii aabbihiisa heshiiska galaya ayaa wuxuu yidhi, "Heshiiska kanay ka bilaabanaysaa fulintiisu, wiilkaygan waa inaa celisid." Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi, "Lama celinaayo, le'anna heshiisku weli ma dhammaystirmin, qoraalkiisiyaa weli la wadaa." Adiga dood kadib waa loo celshay. Ninkiina Nabiga calayhi salaatu wasalaam hadallo ayuu yidhi oo ku sabar siinaayo, "Iska sabar, xisaabso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa la jira dadka mustadcafiinta ah, Ilaahaa faraj furaaya," ayuu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii saxaabiga ahaa oo soo islaamoo soo fakaday. Sidaas ayaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku faray asxaabtii in ay xoolahoodii qalaan, madaxana ay xirtaan amba gaagaabsadaan, sidaasna cimradii looga noqonayo. Asxaabtii xoogaa way ku adkaatay, maysan samaynin. Saddex mar ayuu faray, mana samaynin. Falcelintii waaye. Marka nebi waxay ka xanaaqsan yihiin marka qodobkan, amarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaamna ma diidaayaan, laakiin inay ka xun yihiin, ka xumaashadii ayaa saas la noqotay. Waa baxyay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, teendhadiisii u dhisneed amba aqalkii ayuu galay. Waxaa ku jirta xaaskiisii Umu Salama. Markaasuu wuxuu ku yidhi hadal micnihiisu yahay, "Qoomku way halaagsameen, waan faray, wayna diideen, maysan samaynin." Hadal micnihiisu saas yahay ayuu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tale ayay siisay, taladii ayaana lagu badbaaday oo carada Ilaahay asxaabtii uga badbaadeen. Maxay ahayd? Waxay ku tiri, "Ma rabtaa inay fuliyaan? Adigu bax u yeero kii madaxa kuu xiiri lahaa, xoolahaagiina qal, gowrac, ha la hadlin cidna, ha la hadlin." Sidii ayuu sameeyey. Asxaabtii oo dhan madaxii ayay xiirteen, xoolihiina way gowraceen, qaarkoodna sakiintiibay isku qali tageen sida ay u boobsiinayaan, leanna Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo hawshii ku dhaqaaqay ayaa la arkay. Marka ka noqosho ma leh, hawshan waa isku dhammaatay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna laga hari maayo, amarkiisana lama diidaayo. Sidii ayay asxaabtii uga badbaadeen carada Ilaahay ee arrintii ku xallismatay. Umu Salama ayaa ra'yigaas keentay.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna wuu qaatay. Cumar binu Khadaab radiallahu canhu ayaa nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi: "Maxaan tan liidata liidnaashada maxaan u qaadanaynaa? Annaga diintii xaqa ahayd kuma sugni miya?" Hadal micnihiisu saas yahuu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa u qaboojiyey, "Waa ku sugannahay xaqi, waa ku sugannahay," uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana u dejiyey arrinta. Marka istaraatiijiyay ahayd. Xalaqada soo xigta ayaan waxaa uga hadlaynaa, haddii Alla yidhaahdo, sida ay istaraatiiji u ahayd, natiijadii ay dhashay, guulashii waaweynaa oo ka dhashay, insha Allah biidni Illahi alkariim. Xalaqada xigta ayaan isku xasuusinaynaa, waana dulmarid iyo isxasuusin. Cashirku wuu dheer yahay, laakiin waa soo dulmarnaa. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala towfiiqda hana waafajiyo. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Jazakum Allahu khayran kathiira.